Sida aan la soconno, tan iyo markii ay waddankeennii hooyo ee Soomaaliya ka dhaceen dagaalada sokeeye, Soomaali fara badan ayaa u soo firxatay waddamada qurbaha, iyagoo markaasi qaaradaha kala gedisan ee dunida biiriyey, islamarkaasina dhaqamo iyo weliba luuqado aanay hore u oqoon halkaasi kula kulmay. Dadweynihii Soomaaliyeed ee iyagu waddamada tegay ayaa qudhoodu xambaarsanaa dhaqanno kala gedisan oo dadka ay u tageen aanay lahayn, iyo weliba fan iyo suugaan Soomaalida u gaara. Haddaba barnaamijkeenna maanta ayaa waxaanu ku qaadaa dhigi doonaa umuur arrintaa ku saabsan. Waxaa gobolkeennan Minnesota booqasho ku jooga laba fanaan oo la kala yidhaahdo Maxamed Aadan Cali Himilo, oo isagu ah fanaan Soomaaliyeed, iyo weliba Tanya Tegnadaar oo loo yaqaano Canab Cadey. Canab Cadey waxa ay ku hadashaa af Soomaali kuna heestaa, oo mararka qaar hadday doontana waaba ay ku gabaydaa amaba baraamburkaba way ku tirin kartaa. Hase ahaatee umuuraha iyaga ah ayaan jeclahay bal inaan la soo qaado sidii ay fanka gabadhani ku bilowday iyo weliba safarkoodan gobolka Minnesota haatan ka bilowday ilaa iyo intuu isuu gaari doono, iyo weliba heesaan filayo maanta inaad ka heli doontaan marka idiin soo bandhigaan. Marka ugu horeysa, maadaama ay stuudiyaha ay nala fadhiyaan, nasiibna aan u yeelanay inayna soo booqdaan, waxaan jeclaan lahaa inaad soo dhoweeyo ee ku soo dhowaada Somali TV.
Waa mahadsantahay.
Haddii aan ku hormaro Tanya, anoo Himilo dib u dhigan doona. Tanya, marka ugu horeysa bal waxaad iiga warantaa, inta aynaan fankaaga iyo heesahaaga iyo Soomaaliga aynaan u gudagelin ka hor, sidee buu ku bilowday xiriirka idi dhex maray adiga iyo dadkii Soomaaliyeed ee markaasi dhulkii aad deganayd kugu yimi?
Markaan yaraa oo Sweden degnaan jiray, waxaan bartay qoys Soomaali ah, reer waqooyi ah,
Haye.
oo deris la ahaan jiray. Waxaan weydiin jiray dhowr erayood oo Soomaali ah markay isla hadleen.
Waa garta.
Oo
Si aad Soomaaliga markaa uga barato.
haa, tallaabo tallaabo.
Tallaabo tallaabo, aad iyo aad.
Waana
Sii waday oo halkaasuu ka sii ambaqaaday inaad Soomaalidii isdhex gashaan. Marka markii aad bilowgaas aad Soomaalida is arkayseen, ereyadii kuugu horreeyay Soomaaliga lagu baray ee markaasi aad baratay maxaa ka mid ahaa?
Waan ku fahmayaa.
Waan ku fahmayaa. Waxa ugu wanaagsan oo bulsho markaasi isdhex martana kolley waa isfahamkasaan filaya, soo maahan? Aad iyo aad. Tan iyo marka sidee fankaagu u bilowday ood markaasi u noqotay qof af Soomaali ku heesa? Maxay ahayd waxyaabihii markaa ku jeclaysiiyey af Soomaali inaad ku heesto?
Waxaan dhageystay heesihii Soomaaliyeed. Waana tegi jiray riwaayado.
Meelaha riwaayadaha lagu soo bandhigayo. Aad iyo aad.
Sweden iyo Norway.
Aad gartay.
Markay
Marka sidaas baad aad ku aragtay heesihii iyo markaa inaad fankii aad jeclaato. Marka waxyaabaha la isdhihi karo way ku jeclaysiiyeen oo markaasi ama hees ku soo jiidatay miyaa jirta ood markaad maqasho ama muusigeedu sida u dhacayo ama ereyada lagu luuqeynayo heestii markaa gaarka ku qabatay, ma xasuusataa?
Haa, waxay ahayd Bada Cas.
Badda Cas.
Haa, waan xasuustaa.
Aad iyo aad. Marka heestaa Badda Cas ayaa aad uga heshay.
Haa.
Waa gartay. Marka heesta Badda Cas ereyada idin maxaa waxaan ka xasuustaa hadda?
Bada cas baan ku geynayaa, biyo jannaan ku siinayaa.
Bidhaan aragtiyo barwaaqan sidaa ku yeeli lahaa. Waa tahay. Cabdiraxmaan Jahweyn oo inala jooga ayaa isagu Beledweyne ka yimid. Marka Beledweynaan ku geynaya markuu maqlo wuu farxaa. Waa tahay. Taniya marka fankaagii baa bilowday, heesihii Soomaaligaad soo dhex gashay. Waxaa igu maqaala in kow markii hore aad musiga maqli jirtay oo keli ah, ereyaduna ay kugu adkaayeen. Marka iyuu ahaa qofkii marka kugu dhiirigeliyey ee ku fahamsiiyey ereyada Soomaaliga ah marka haddii uu jiray inaad barato?
Waxaa jira web page Somali Lyrics.
Okay, Soomaaliga lyrics, yes. Ereyada Soomaalida meesha suugaanta lagu soo bandhigo.
Waxaa le abwaan Maxamed Aynab la yiraahdo oo South Africa degnaan jiray.
Maxamed Caynab, okay. Okay.
Iminka Seattle buu degan yahay baan u malaynayaa. Halkaas forumka baan weydiiyey lyricska ha heesahaan jeclaaday, ha miraha.
Baad weydiin jirtay ereyada, haa, miraha sidaad sheegtayba, ha waa gartay.
Ha oo way soo diri jiray.
Internetku kugu soo diri jiray. Marka sidaas baad ereyadii Soomaaliga inaad ku heesto aad bilowday. Marka markii kuugu horreysay Ee aad inta soo qaadato music iyo hees aad soo xafiday oo Soomaali ah oo aad meel la soo istaagto oo dadweyne fara badan oo Soomaali ay joogaan aad ka heesto, dareenkaagu ma naxday maalintaa, ma farxad buu ahaa, sidee buu ahaa dareenkaagaas?
Cajiib.
Cajiib buu ahaa, aad iyo aad. Heestii ugu horreysood qaadda marka ma xasuusataa?
Waxay ahayd heestii Khadra Daahir, Ka Joog.
Ka joog waroy, ka joog, ka joog.
Warhooy ka joog.
Waa gartay. Waa kuu soo noqon doonaa. Himilo waxaan u malaynayaa inuu nagu daalay sheekooyinkeeda. Waxaan u malaynayaa gabadhan Canab Cadey sidaan u sheegay inaan laga daali karin, oo Taaniya kolley hooyadeed iyo aabaheed oo la baxeen, laakiin Soomaalidu way magacya bixisaa qofkii hadba dhaqankooda la soo kulma. Himilo, waxaad iiga warantaa marka inagoo geli doona safarkiinan iyo waxyaabaha uu ku saabsan yahay, ka sokow fanka aad samaysaan, waxaa igu maqaala inaad aad samaysaan arrimo la xiriira arrimaha bulshada oo aad labadan dhaqan ee kii Soomaaliga iyo kii qurbaha loogu yimid, hadba wadamada Soomaalidu ee kii weliba aad degan tihiin, inaad arrimo noocaasa ka qayb qaadataan. Hawsha arrintaasi sidee u socotaa?
Runtii waxaa ujeedada ugu weyn aniga ama Tania ama ururkaygaba oo Tusmo lagu magacaabo ayaa ku salaysan isdhexgalka bulshada, maadaama aynu waddankeennii hooyo aynu ka soo haajirnay aynu nimi wadamo kale oo shisheeye oo inagu cusub oo inagu nimi dhaqamo kala duwan, dhibaatooyin fara badanna ay naga qabsadaan inta badan, in bal sidii looga shaqayn lahaa cultureka dhaqamada loogu yimi wadamadaas oo kala wada gedisan iyo dhaqankeenu inagu wadanay oo isna ka gedisan dhaqamadaas, sidii meel laysugu keeni lahaa ee laysugu fahmi lahaa, taas ayuu ku salaysan yahay.
Marka waxaaba muuqanaysa inaad tihiin bundadii lagaga gudbi lahaa labadiinu isfaham darrida hadba imaan karta, maadaama gabar cad iyo wiil madoob oo Soomaaliya ka yimid ay Norway wada joogaan, islamarkaasina dhaqanadii ay isku gudbinayaan. Waa sidaas oo waxaan la socdaa nin engineer inaad tahay oo mataqaanaa fanka ay wax kuusii dheer yihiin oo fan kaliya aan u go'in. Marka waxaad iga warantaa safarkiinan socdaalkan aad ku timaadeen gobolka Minnesota ee bandhig faneedka aad ku leedihiin, ma Minnesota oo keliya aad uu ku siman yahay mase gobollo kale oo fara badan oo Maraykan aad usii socotaan ood ka heesi doontaan?
Runtii wuxuu kuma koobna keliya Minnesota, inkastoo ay tahay meesha ugu weyn ama ugu muhiimsan ee Soomaalidu ugu badan tahay, laakiin gobollo kale, saddex gobol kale waan soo mari doonaa intaanu joogno. Mana aha keliya in aanu show iyo heesa soo qabano, ee waa sidii aanu dadka u gaadhsiin lahayn waxa aanu anagu wadno, oo markaa anaga picturekaygii ama sawirkaygii oo ahaa isdhexgalka bulshooyinka isugu yimi wadamada kala gedisan oo aan anagu ka turjumino, xataa haddaan la eeginba waxaan ku hadlayno keliya, haddii labadeeda la eego laba qof oo kala duwan, laba meelood oo kala duwan ka yimi, laakiin haddana isku wax
aragti wada. Aad iyo aad. Marka waxaa xusid mudan, dad badanna kolley laga yaaba inay isweydiin karaan, sidee buu ku bilowday ugu horeyn wada shaqaynta noocaana adiga iyo Taanya inaad samaysaan fikirka noocaas ood isku timaadaan?
Waxaa jirtay ka hor intaanan isbaran Tania in aan gooni ahaan anigu ama ururkaygu ay gooni ahaan u wadeen howlahan, kadibna aan iyada kulanay iyadoo iyaduna gooni u wada howlahaas, oo markaas ay noo fududaatay inaan wixii isku darno oo aanu hirgelino anagoo wada jir ah.
Aad iyo aad. Sidaan la socdo, Tanyaan usoo noqonaya, waxyaabo fara badan uu ka sheekeeyey oo wanaagsan oo positive ah inaad bulshadii kusoo korinaysaan, fankuna uu yahay jidka ugu quruxda badnaa aad u marteenba. Haddii aan marka usoo noqdo, waa la heesaa oo dad badan oo dhallinyaraha in dhoweyd heesayey, heeso waxay qaadaan kuwii hore oo fanaaniintii hore ay qaadi jireen. Adigu heese cusub ma leedahay?
Ha, album cusub aan soo saaray.
Waa gartay. Albumkaasi meeqa heesood ayaa ku jirta?
Sideed.
Sideed heesood oo dhammaantood ay wada cusub yihiin. Wow. Heesaha cusub marka haddaad mid ka mida iisoo qabato ereyadooda oo aan markaasi dadweynaha badan eena daawanaya aan jeclaano ayaguna bal inay nala wadaagaan. Adigu marka ugu horreysay Somali TV ka soo baxay, af Soomaali ku heesaya, haddana hees cusub ku heesaya, iyadoo dhallinyaradii Soomaalida ee gobolkan qaarkood laga la'yahayba heese cusub inay la yimaadaan. Marka kaftanka markaan ka imaado, bal ereyada hees ka mida heesa haddaad noo soo qabato.
Waxaa jira hees Gabadhada la yidhaahdo.
Gabar Adag.
Ha.
Waa gartay.
Oo.
Bal ku luuqee bal ereyada ka mid a heesta.